Taliyaha ciidanka difaaca dalka Uganda ayaa hadal si weyn hadalhayn xoogan u dhaliyey waxa uu ka jeediyey xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Jenaraal Muhoozi, oo sidoo kale ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu garab istaago dowladda Israel haddii xaaladdu markaasi ay sii xumaato. Qoraal uu baahiyey kuna baahiyey baraha bulshada ayuu ku caddeeyey in dowladda Uganda ay dagaalkan ku biiri karto, dhinaca Israa'iilna ay la jiri karto haddii xaalka iyo dagaalka hadda siduu u socdaba sii xoogeysto. Sidoo kale warar la xiriira hadaladiisa ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda Uganda ay u muujin doonto garab istaag Israel, sidoo kalena kuwii kasoo horjeedana dhammaantood cagta ay marin doonto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeyo Israel iyo Iiraan, taas oo sababtay falcelino kala duwan oo ka imaanaya dalalka caalamka. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaal dhankooda hadalkan ka hadlay ayaa tilmaamay in hadalkan generaalka uu yahay mid marka loo fiiriyaba dowladda Uganda u horseedi kara in markaasi dagaalo xoogan ay la gasho dowladaha cadowga ku ah dhankii Israa'iil. Ugu dambeyn, weli ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay howlgalka Uganda oo si toos ah u xaqiijinaya qorshaha militari iyo sida markaasi arrintan loogu garabsiin lahaa dowladda Israel iyo qorshaha guud ee Uganda dhankeeda ee ka diyaarisay militariga guud oo dhanka gudaha ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.